بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan dhex tiimbanaynaa nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynugu galladaystay, oo nicamka Ilahay waxaa ka mid ah inuu Ramadaan, bisha Ramadaan aynu soo gaarsiiyo, wa khaasatan aynu haatan dhex marayno ayaamihii ugu dambeeyey iyo ayaamihii iyo saacadihii ugu dambeeyey aynu marayno. Ilaahayga ina solonsiiyey ayaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala.
Xadiidkeenna maanta: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, waliyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka Allah, faidaa qaala lahu yarxamuka Allah falyaqul yahdiikum Allahu wayuslixu baalakum. Muttafaqun calayh. Ducada hindhisada. Abuu Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yidhi: haddii uu midkiin hindhisoodo ha yidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Ha uu yidhaahdo walaalkiis ama saaxiibkiis Allaha kuu naxariisto. Haddii uu yidhaahdo Allaha kuu naxariisto, ha yidhaahdo Ilaahay ha idin hanuuniyo oo arrimihiinna ha idin hagaajiyo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddii aynu xadiiska lafdigiisa macno aan saarno xaraf xaraf ah, sida caadadaynoo ahaydba, Abi Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, waxa uu yidhi rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: idaa cadasa axadukum, haddii uu midkiin hindhisoodo oo hindhisadu ka soo go'do, falyaqul, ha yidhaahdo alxamdu lilaah. Mar allaala marka qofka uu hindhisoodo waa inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadaas ayuu ina baray oo macnaheedu yahay Allah ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Culummada waxay yidhaahdaan hindhisada waa wax qofka ku taagan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fujiyey. Yaa meesha kasoo goysu arta hindhis buu qofka yidhahdo wuu nafisaya. Qaar culamaa tibi, xagga dhakhaatiirtuna waxay ku leeyihin wadnaha ayaa maaragtay inta yarta sakanka ah wadnaha markaas istaaga mararka qaarkood. Marka xaaladaas khatarta oo qofkii galay waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahdiyaa. Allihii kasoo fujiyey inuu uga mahdiyaa looga baahan waa qofkii hindhisooday. Nebigu wuxuu kaloo soo yidhi: walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii ama saaxiibkii asagana ha u yidhaahdo. Markuu ninka kan ama gabadha markay tahay alxamdulilah, kana ha u yidhaahdo oo qofka la socdo waa inuu yidhaahdo markuu ka maqlo waaye alxamdulilah inuu yidhi, qofka la socdo waa inuu yidhaahdo yarxamuka Allah, Ilahay ku naxariisto. Yaa dhahayo? Waa qofkii maqlay alxamdulilah wey. Fa idaa qiila lahu yarxamuka Allah, kii hindhisooday haddii lagu yidhi Allaha kuu naxariisto, asagana jawaabta looga baahan yahay waa tanaa wey. Nabigeena wuxuu leeyahay: falyaqul, ha yidhaahdo yahdiikum Allahu wayuslixu baalakum, Ilaahay ha idin hanuunsho, arrimihiinnana Rabbi ha idin tabantaabiyo, ha idin hagaajiyo. Subxaana Allah. Bal eeg sida la iskugu duceynayo. Qofka kan alxamdulilah markuu yidhi, kii kalena yarxamuka Allah uu yidhi, asagana ducuu dabada u qabtay oo Ilaahay ku hanuuniyo ama Ilahay ha idin hanuuniyo, yaa arrimihiina Allah tabaaraka wa tacaala ha idiin toosiyo, ha idiin tabantaabiyo. Laakiin maanta maxay nagu badan qaybo naga mid ah mar allaale markay hindhisoodaan oo hindhisadu ka timaado waxa uu leeyahay sorry walaalle, sorry, Waa dhaqan gaaleed wey, waa maskaxdii baa lagaala wareega wey. Sida saxda ah ee sunnada nebigeena ina farayso waa kana nabigeena uu leeyahay: "Idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah." Waar midkiin haddii uu maxaan idhaahdaaye hindhisoodo, ha yidhaahdo alxamdu lilah. Wadamada qaarkood sida Holland oo kale, gezondheid in qofka la yidhaahdo yaa waxaasoo dhan iyo sorry iyo excuse me iyo waxaasoo dhan waa maaragtay wax cirib tiran wey. Sida saxda ah qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahdiyo. Fakadalika aadaab bay leedahay hindhiso, walaalayaal. Nabigeena waxa uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, mar allaale markuu hindhisayo gacanta maarata garabka ayuu ku celin jiray, garabkiisa ayuu hindhisada dad ku celin jiray, ama hadduu maro wato marada ayuu ku celin jiray. Haatanba waxaan la barayaa markuu coronavirus yimid in la yidhahdo qofka hadduu hindhiso inuu isku celiyo oo marada maaragtay ama baalka waxaan gafurka lagu xiranayo amana gacanta garabka saas ugu qabto inuu hadda la sameeyo. Bal hadda hindhisada waa laga cararaabo. Hadduu qofka saddex jeer hadda hindhis, waxaad moodaa meel balaayo ka dhacdayo, waa la kala yaacayaa, geesaha la eegaya. Waa imtixaan, imtixaanka adduunyada. Markii mahad Ilaahay la garan waayo ayaa cudur waxay noqotay in laga kala yaaco. Haddaba maanta intaad dukaan soo geshid, wadamada hadda qurbaha aynu hadda joogno, haddaad meel dukaana soo geshid ood afar jeer hindhis hindhis tidhaahid, waxaa weeye dadka dhan attentionkoodii iyo maaragtay dareenkoodii markiiba istaagayo oo xaggaagaa la eegaya oo lasoo fiirinaya. Waxaa leeyahay, war meesha cudurkii waa soo galay yaa aanta halkaasay maraysa. Marka axibati fillaah, waxaa loo baahan yahay mar allaale markaynu maqalno alxamdulilah inuu qofkan yidhi yarxamuka Allah ayaana kulan. Laakiin siduu nabigeen inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama waqtigii nabiga waxaa dhacday, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laba nin agtiisa ku hindhisootay. Mid baa wuxuu yidhi alxamdu lilah, nabiguna u duceeyey yarxamuka Allah yahdiikum, saasuu nabiga ugu duceeyey. Kii kale haddana hindhisooday iska aamusay. Haddana kii baa dacday nabi Alla wuxuu yidhi markuu ninkaa hindhisooday waad maaragtay u duceysay, waa kana yarxamuka Allah baa tiri sida tan yaa marka waad u ajiibtay wey. Nabi wuxuu ku yidhi waa sax, laakiin adigu ma asaga waa uu yidhi, laakiin adigu maada dhihin. Haddii marka uu qofka sunnada waxay ku faraysaa, haddii qofka muslimka ah intuu hindhisoodo uu iska aamuso, adigu dhihi maysa yarxamuka Allah, shib baad ka leedahay. Haddii uu laakiin sunnada nebiga ku dabaqa naftiisii oo alxamdulilah uu yidhaahdo, adigu waxaa laaga baahan yahay inaad u ajiibtid oo yarxamuka Allah ama yarxamukum Allah, maaragtay labada waa dhihi kartaa. Asagana uu ku yidhahdo yahdikum Allahu wayuslix baalakum. Xaqiiqatanna waa ducawa, waa la isku ducaynaya meesha sidaad ka arkaysaan walaalayaal. Haddii aan halkaa kaga gudbo macnaha xadiidka, bal aynu maxaynu ka faa'iidaynaa? Kow, waxaynu ka faa'iidaynaa ducaan ka barnay ducada lagu hindhisoodo wakaasa alxamdulilah wey. Labo, in labada qof oo muslimiinta markuu kan ducaysto kan kalena inuu u tahniideeyo yarxamuka Allah, oo maarata inuu noqonayso hambalyo ahaan Ilaah ku naxariisto. Iyo kii saddexaad oo dhahaya yahdiikum Allah waslix baalakum. Marka in muslimiinta dhexdooda isku duceeyaan ayaa meeshaan ka garanayna walaalayaal. Faa'iida labaad waa in muslimiinta dhexdooda ay duceysan karaan. Bal ducada qofka walaalka u duceysid, adigana malag baa intoo kale kuu dhahay walaka mithluh ayuu ku leeyahay weeyaan. Nacam, adiguna intoo kale ayuu malagii kugu jawaabaya. Liajli haada fawaa'idaasoo dhan ayaanu ka qaadanaynaa iyo nabigeena sida maarata diintan wax walba, suuliga haddii la gelayo, haddii la hindhisoonayo, haddii cuntada la cunay, haddii cuntada la bilaabayo, haddii la seexanayo, haddii la soo kacayo, haddii baabuur la fuulayo, haddii laga degayo, wax walba waxaa weeye qofkii haddii magaalo la gelayo, hakada wax inaga maqan. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, diintan wax ka dhiman ma jirto wey. Sunnada nabigeenna, qur-aanka iyo sunnada inoogu dhan tahay iyo qiyaas ijmaaca culummada maaragta. Marka Ilahay idin barakeeyo. Intaasaa nooga sii gudbaynaa su-aashii aynu idin weydiinay. Haddii aan jawaabteeda usii gudbo, waxay ahayd: waxaad sheegtaa ducada mar allaale markii laga soo baxo suuliga. Ducadaasi waxay tahay, waxaa weeye gufraanak, gufraanak. Lugta midig baadna kula soo baxaysaa, waxaadna leedahay gufraanaka, ilaah ii dambi dhaaf. Ilaah maaragtay dambi dhaaf weydiisanaysaayo. Culamadu waxay yidhahdaan qofka muxuu leeyahay gufraanak? Waa intuu Ilaahay uusan xusin bay yidhahdaan meesha suuligaas ku dhex jiray. Marka ducadii markii laga soo baxo suuliga waa gufraanaka weeyaan. Isla su-aasheena maanta haddaan usii gudagalna walaalayaal, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaad sheegtaa ducada la akhristo markii Baabuurka la fuulayo. Waa duca waa wada taqaanaan. Waxaan filayaa inaad commentiga kusoo qori doontaan qaybta Facebooka iyo qaybta YouTube-ka, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ducada gaariga markii la fuliyo ama daabadda la fuulo la akhristo. Inoo soo qora.
Allah barakeeyo. Wasali allahuma wasalama cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.